Astaanta koowaad calankeena waa, astaanta labaadna lacagteena waa, labadaba waa weyne. Marka wax xornimo la lahayo iga ilaaliyaan, iga ilaaliyaan kulahay bas. Maalmaha xorriyadda sheegaysa waa ayaa looga dabaaldegaa waddankeena, eelboorkeena iyo degadeenaba ajaanibaa maamusha, ma fahantay? Talyaaniga xornimada aan ka qaadana waddanka waa joogaan, ajaanibta xornimada ka qaadana waddanka waa joogaan. Marka yaa loo dabaaldegaa, yaan la dabaaldegaa? Hadda dhallinyaradana Soomaaliyeed Liibiya ku dhibaataysan yihiin, weliba dadka aqoonta lahaa, dadkii jaamacadaha dhiganaya waa gabdhihii wiil dadka Liibiya ku xiraysan oo maalin walba lagu garaaco, ma fahantay? Waddankooda shaqo waayeen, ma fahantay? Waddankeenna ajaanib ah ka shaqaysta waa loo soo shaqo tagaa waddankeena, laakiin dhallinyaradana Soomaaliyeed waddankeenna wax ay ka helaan male. Sida saxda marka laga hadlo, waddankeenna daroogaa la keenaa, ma fahantay? Annaga lacagaa nagala qaataa, jaadaa noola keenaa, lacagaa nagala qaataa, daroogaa noola keenaa, lacagaa nagala. Waddankeenna wax soo gala haba yaraatee ma jirto, ma fahantay? Waddankeenna waxaa waaye godka qashinka nadaafadda la waddankeenna maahana waddan loo dabaaldego sida saxdaa ma jiraan, ma fahantay? Marka maalmo xorriyadda wax la dhahayo haba yaraatee ma jirto. Xorriyaddan la sheegayo xorriyad macnaha oo igu sawir la dhahayo waa igu sawir, wax xorriyad la dhahayo ma jirto. Waddanka dhallinyaradana Soomaaliyeed waddankan waxay haystaa male. Aniga hadda fiir waxaan haaya male, ma fahanti? Waddankayga shaqa ma ku haysti. Eelboorka iyo dekedda ajaaniba maamulinayso, xaafad Jalsi la dhahayo aa ku taal eelboorka, xaafad Jalsi la dhahayo ka dhisteen, annagana shaqa la'aanaa kanane, ma fahanti? Marka waddankan maalmo xorriyadda la dhahaayo ma jirto waddankan. Maya, ani tuuga ma dhahay, laakiin waddankan tuugaale haddaa dhaha waa la isxiraya, gabadha waxaas lagu xiro, ma fahanti? Fuusaas hay riixin, ma fahanti? Waddankan xornimada la dhahayo la sheegayo, xornimadan la sheegayo been waaye, ma fahanti? Ee camir cadowga ajibiga waaye. Macnaha xornimo la dhahaayo oo hadda waddankan taalo ma jirto. Maxaa xornimaha? Soomaali ma midaysan yihiin? Ma midaysna. 4.5 aa waddanka lagu maamulayo, 4.5 haddii waddanka lagu maamulayo, dee see loo dhihi karaa macnaha xornima macnaha loo dabaaldegaa? Xornimo lama dabaaldegi karno, laakiin maalmaha afgembiga u dabaaldegona sida saxda marka la waddankeena waddan xornimo ma jirto. Soomaali markay mid noqoto, 4.5 loo gudbo, annaga aan shaqo helno, eelboorkeena iyo dekedeena ajaanibta ka tagto, oo dhallinyaradana Soomaaliyeed eelboorka iyo dekedda hadday ka shaqeeyaan, ani shaqa ka helaan, ma fahanti? Marka waddankeena godkan qashinka nadaafadda waa daroogale la keenaa, macnaha lacagna waa nagala qaataa, wax aan ku hayna malama fahanti? Maalmo xorriyad la dhahaayo ma jirto. Waxaas waa ii dhahaan laya. Marka taas waxaan u arkaa iidhe hadda ka hor idaacad laga xaysiin jiray, lihi jiray xagaaga ka horreeyay Xirsi baa keenay alaab baqaar buu ku xiro, xagee ii kam cidi waa xusi weyse maradii inoo xooro xaqiiqadu ku dhawaad xaashi baa la tasho, xakee ii kam macnaha ee xaaladda maraysaa.